Maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsata? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu yidhahdaa, dhaqaalaheedii waad haysataa. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta. Ceergaaba lagaa qabsan baan leeyahay. Nabad mama jirte, halkay taala nabadu? Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela. Waanu qabsan doonaa sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wax u diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awoodeedii, ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan daadeer, aynu isdhiibno, nabad la qaadanoon markaa ku naarna waanu isdhiibno. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay.
Daawadayaal, gabadhan waxaa la yiraahdaa Yurub Abiib ayaa magaceeda mataqaana yaa la dhahaa. Kolley dadka ugu firfircoon Somaliland bay qeyb iyo ka tahay. Gabadhan waxay ku baaqday in dagaal ee Somaliland ay qaadaan beelaha kala duwan reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq dhanba, in dagaalkaas weliba lagu baabi'iyo, lagu dumiyo magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood. Buuhoodle iyo Laascaanood waa in la burburiyaa, waa in la gubaa, waa in wixii ku nool dhan cagta la mariyo. Saasay sheegaysaa. Anigu weli ma arag, qofkii arkayna wuu iisoo diri karaa. Nimankan Dhulbahantee ama Hartiba aan dhehe, iyagoo intay hadlaan dhahayo waa in la gubaa Burco, waa in la gubaa Berbera, waa in la gubaa oo la baabi'iyaa Hargeysa oo wixii ku nool la baabi'iyo, weli ma arag. Laakiin markasta waxaan arkaa siyaasi iyo shacabba nimanka reer Sheekh Isxaaq iyagoo mar walba dhahaya waa in Laascaanood la baabi'iyo, waa in la burburiyo, waa in Buuhoodle la baabi'iyo, waa in la burburiyo. Awood intaa la eg oo hadda gabadhan ay sheeganayso, waxay leedahay awood baan u leenahay ilaa Garow inaan baabi'ino, gubno. Awoodda ku celisay waa maxay? Laascaanood kaa celisay oo ku geysay maxay ahayd? Awoodda intii ay Tukaraq kaa soo qaaday oo ku geysay 200 kilomitir maxay ahayd? Awoodda intaa la egeed leedahay ee intay halkaa kaa soo qaaday one day iska wadaa mataqaanay 3 saacadood gudahood hal mar dhulka dhan kaa saaray muxuu ahaa? Awoodda aad leedahay ee maxaabiista 400 ah ee Laascaano ku xiran aad kusoo daysan weyday maxay ahayd ee maanta aad hayso? Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga fikiro, la isweydiiyo. Haddii awood ay jirto reer Somaliland ama reer Sheekh Isaaq ay ku burburin karaan ama ku gubi karaan Laascaano iyo Buuhoodle, waxaa ka horeeyo horta maxaabiistan tirada badan ee kaga xiran meeshan Laascaano inay horta soo daystaan oo ay dhahaan waxaa horta sharaf inoo maxaabiisteeni inaan helnay, waa kuwan. Kadib marka weerarkii iyo wixii kale aan aragno, waa iyadana waa topic gooni ah. Laakiin marka hore bal ku dirir inaad maxaabiistaada aad hesho. Tiibaad weydayba oo kuwo horla la keenay, iska daa kuwii hore, kuwo horlaa lasoo qabtoo la keenay. Marka qof awoodi waayey in aabihii oo xiran iyo wiilkiisoo xiran inuu soo furto, ma kula tahay dadkay u xiraayeen magaalada degnaayeen inay gobi karaan, ay baabi'in karaan iyo wax ku noolba? Waa waxaan la suuraysan karin, waa waxaan dhici karin, waa waxaan la suuraysan karin. Ani mar kasta waxaan arkaa un ree adeerkeen oo inta badan leh waa in la baabi'iyo, waa in la gubo, waa in daaradkan lagu sameeyo. Laakiin nimankan kale ka maqli maysid marna reer Sheekh Isaaq ha la baabi'iyo, ha la gubo, magaalooyinkooda ha lagu sameeyo, arki maysid. Waxaan shalay ka naxay maalin dhawe dagaalkii dhacay ee Shangeed, nimankan Dhulbahantaha laba nin baan arkaya soo qabteen waayeel ah, waa kii sida wanaagsan loola dhaqmay. Iyagana laba nin bay qabteen, laakiin maysan sheegin, dib baa laga helay. Labadii nin way qaleen, indhihii bay ka saareen, halkan madaxan xabad bay kaga dhufteen, mataqaana gadaal bay u rideen, way jarjareen.
Muuqaal isku duubeen, isku duubeen iyagoo hadlayo, qaylinayo, muuqaalka caadi ah ay soo geliyeen Telegramka iyo meel walbaba. Haye, ninna ninkaagii uu sharfaya oo wuu hayaa oo wakaas biyaha siinaya waxeenaya, adigana kii aad ka qabatay indhahan waad ka saartay, waa qasheen, si xun baad ola dhaqanteen, waa meydkii degoyaha soo dhaawac intaa qabateen baad daldasheen, haddana marka yaa disheen. Soomaalinimo iyo sharaf iyo derisnimo see ku imaan marka, see ku iman? Liyu Boolis sidaas tu lamide yaa intii aad qabateen maalinka u horeysay wiilashii idin yimid ee martidii idin ahaa intaad lalayseen baa waxa ku samayseen. Kadib waxaa idiin xigay waana la xasuuqay, waa nala xasuuqay, waana la gaaday, waana la baabi'iyaa ka dambeysay. Marka horta nimanka xagga jiriga waa istaqaanaanba si fiicanba oo dabeecaddiina aad bay u yaqaanaan. Dabeecaddiina waxaa weeye nimankaas ogaadeyna meesha ku nool waxay aaminsan yihiin Isaaq inta uu kugu yeelo nabad colaad kuguma yeelo, dhagaha ku dhufo maca salaam, hal qof kaama dilay marka haddaad dirirtaan. Laakiin intaad nabadii tihiin maanta ku qudeen oo maantana wuxuu kaa dili oo wuu kuu soo socdaa. Nimanka way fahansan yihiin, laakiin nimankan Dhulbahanta oo is dhasheen weli way idin fahmi la'yihiin, weli way idin fahmi la'yihiin sababta aad kaad qabateen aad u dilaysaan oo iskaga soo duubaysaan, iyagoo markay qabtaan intay biyo iyo cabitaan iyo intay siiyaan ay mara intay u xiraan iyo qaad meel u fariisinayaan. Ani ma fahmin, mana garanayaan. Adiga haddaa garanayso halka hoose inoogu sheeg. Hadda maamadaas weyn iyo odayaal kalaba waxay ku baaqayaan dagaal iyo colaad oo ay leeyihiin waa inaan dagaal galla, waa inaan baabi'ino, waa inaan hal laga soo reebin bay leeyihiin. Marka haddii nin kasta awood buu leeyahay iyo quwad iyo meel ku tiirsan yahay, adduunkana quwaddaasaa lagu kala cabsadaa, lagu kala joogaa. Dhulbahantana dhulkoodii bay joogaan, wax weerara maysan qaadin. Haddii adiga aad doonaysa inaad dhulka qabsatood ballaarsato sidii darad aad soo aadayoo kale, way ku sugayaan. Wiilasha timaha raamaha lahaa way joogaan, mayn dhiman, way nool yihiin kulligood. Odayaasha iyo garaadadii way joogaan, gabdhihii moobeeladii ka duubi jiray way joogaan. Marka nin kasta iyo awooddiisa yuu kolley yuu la iman, laakiin mar kasta dhanka nabadda aan wax kas ka fiirino oo taa aan qaadano iyo colaadda hala yareeyo. Reer Sheekh Isaaq, colaadan tirada badan aad ku dhawaaqaysaan joojiya, idiima roonay.